Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenana Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ruushka iyo dalka Turkiga oo midabada u aasaya istaraatiijiyad xoog leh oo ay ka gaadhayaan Azerbaijan iyo Armeniya, Kenya oo warqad hanjabaada u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jaamacadda Carabta oo ku dhow inay burburto, iyo qarax xoog leh oo mar kale ruxay Bayruut oo dhowaan ay ragaadiyeen qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay, iyo xogo kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Liibiya ayaa noqotay dalkii lixaad oo diida inuu qabto madaxtinimada ururka fadhigiisu yahay Jaamacadda Carabta si ay u guddoomiso kal fadhiga ku aadan Jaamacadda Carabta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Liibiya, Maxamed Qiblaawi, wakiilka Liibiya ee Jaamacadda Carabta, ayaa ka cudur daartay isagoo toos ula hadlaya xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Liibiya waxay iska dheeraysay in xilqa ay qabato marka loo eego xaaladda ku habboon waqti xaadirkan, iyadoo lala yahay cid shir guddoomisa ururka Jaamacadda Carabta. Doorashada Liibiya ee guddoomiyaha kalfadhiga 154-ta dal ee Jaamacadda Carabta ayaa loo maray qaabka kala horeynta, iyadoo ay horey u diideen dalalka Falastiin, Qatar, Lubnaan, Kuweyt iyo dalal kale. Waxaa 22-ka Sebtembar wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin, Riyaad Al Mulki, ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu aanu doonayn inuu qabto xilkani wareegga, isaga oo si weyn uga cudur daartay kadib markii ay Imaaraadka iyo Baxrayn xiriirka la sameeyeen Israa'iil. Ilaa hadda waxaa la leeyahay cid shuur guddoomisa ururkani maadaama uusan madax bannaanayn. Tanna waxay caddeyn u tahay burburka ururka Jaamacadda Carabta iyo xilligani oo horey loogu tartami jiray cidda qaban doonta guddoonka kala fadhiga Jaamacadda Carabta in xilligani la waayo cid qabata, kadib markii Jaamacadda Carabta dalal badan oo ka mid ah ay si weyn uga xanaaqeen qorshaha xiriirka Israa'iil ee dalalka Carbeed. Dhanka kale, xogaheennan dunidana, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda dalka Kenya ayaa qoraal digniin iyo hanjabaada u dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siday shaacisay jariiradda African Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in 2-dii Oktoobar ay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Raychelle Omamo, ay qoraal u dirtay dhigeeda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ay uga digtay in ciidanka Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaaliya haddii mar kale ay rabshado ka dhacaan xuduudda labada dal. Qoraalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xiisad labada dhinac ay sare u kacday xuduudda dabayaqadii bishii Sebtembar, markaasi oo iska hormaad xuduudda uu ka dhacay la sheegay in labada ciidan rasaas ay isku fureen. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale shacab Soomaaliyeed ku afduubay gobolka Gedo, taasi oo dhalisay caro xoogan. Jariiradda African Intelligence ayaa sheegtay in safiirka Kenya ee dalka Soomaaliya uu arrintani mar hore kala hadlay xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa toos dhigkeeda ugu sheegtay in ciidanka Kenya aysan mar dambe aysan celin doonin rasaastooda. Warqadan ayaa wargeysku ku sheegay in la diray kadib kulan ay yeesheen golaha amniga ee qaranka uu guddoominayay madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. Kulankaa iyo sidoo kale taliyaha Uhuru wuxuu amray in ciidamada Kenya in Soomaaliya ay u caddeeyaan in Kenya ay ka go'an tahay in tallaabo ay qaato haddii rabshado kale ay ka dhacaan xuduudda. Kibaki ayaa kadib qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo ciidamada Kenya ee jooga xuduudda Soomaaliya, sida warbixinta uu ku qoray African Intelligence. Warbaahintu waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aysan ilaa hadda ka jawaabin warqaddaas. Hanjabaadda Kenya ayaa imaanaysa iyadoo horey ay uga caraysnayd in dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii imaan jiray dalka Soomaaliya. Xogaheena kalena, Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ku heshiiyey xabad joojin ku meel gaad ah kadib dagaalkii labada dhinac gobolka lagu muransan yahay Nagorno Karabakh ee toddobaadka ka socday. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa ku dhawaaqay xabad joojinta kadib 10 saacadood oo lagu wada hadlayay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallo muhiima. In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhintay halka kumanaan kalena guryahooda ay ka barakaceen tan iyo bilowgii 27-ka bisha Sebtembar. Xabad joojintan ayaa bilaaban doonta si ay u suura gasho in la isweydaarsado maxaabiista iyo in la kala gurto meydadka iyo dadkii ay galaafteen dagaalada socday muddada ku dhow labada toddobaad ee Armeniya iyo Azerbaijan. Armeniya iyo Azerbaijan waa laba dal oo horey u ahaa Jamhuuriyaddii Midowgii Sofiyeed.
Waxayna sii kordhiyeen cabsida laga qabay in quwadaha caalamku ay horseedaan khilaaf dheeraada oo dhex mara. Ruushka ayaa qayb ka ah isbahaysiga militariga ee uu la leeyahay Armeniya, waxaana uu dalkiisu la leeyahay saldhig militari Armeniya. Si kasta ha noqotay, sidoo kale waxaa xiriir dhow la leeyahay iyo hub kala iibsi dalka Azerbaijan. Dhulka lagu muransan yahay ayaa ah dhul ku fadhiya qiyaastii 4400 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa dhulkaasi degan Kiristaanka Armeniya, laakiin dhulku wuxuu ka tirsan yahay dalka Azerbaijan. Inkasta oo uu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta ee shalay lagu gaadhay Moscow, halka Baariis ay ku baaqday in si buuxda loo joojiyo xabadda. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan waxay sheegtay in ciidanka Armeniya ay duqeeyeen magaalada Tartar, laakiin wasaaradda difaaca ee Armeniya waxa ay sheegtay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin Karabakh ay heleen amaro military iyo rasaas uga timi Azerbaijan. Dhinaceeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay sheegtay in xabad joojinta bini'aadanimo lagu dhawaaqay ee u dhexaysa Azerbaijan iyo Armeniya ay muhiim tahay, laakiin ma bedelayso xal waara, iyadoo xustay in Azerbaijan ay siisay Armeniya fursaddii ugu dambeysay ee uga baxayso dhulkeeda ay ka qabsatay Armeniya. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Azerbaijan ay muujinayso in Armeniya adduunka oo dhan awooddeeda ay u leedahay in dib ay u soo ceshato dhulkeeda ay qabsatay kana haysatay muddo ku dhow 30 sano, iyada oo leh awooddeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Cavusoglu ayaa sidoo kale muujiyey sida dalkiisu u taageersan yahay go'aanka Azerbaijan, isagoo intaa ku daray intii uu qadka telefoonka kula hadlayay dhiggiisa Azerbaijan in Turkigu keliya taageeri doono go'aanada Azerbaijan ay aqbasho oo keliya. Turkigu wuxuu sheegay in uusan dhib u arag haddii ay Azerbaijan qaadato xabad joojinta, soona dhoweynayo. Dhanka kale, Ruushka iyo dalka Turkiga ayaa telefoon uga wada hadlay wasaaradda arrimaha dibadda si loo taageero xabad joojinta ay gaadheen labada dhinac. Dhinacooda, Faransiiska oo wada guddoomiyaha kooxda Minsk ayaa soo dhoweeyey xabad joojintan Armeniya iyo Azerbaijan ee ku saabsan dagaalka Nagorno Karabakh, waxayna ku baaqday ixtiraam buuxa xabad joojinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegay in dhinacyadu oo dhammi ay waajib ku tahay in ay si buuxda u dhaqangeliyaan una hoggaansamaan xabad joojinta si loo helo xal waara. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhankiisa ku baaqay in la galo wadahadal dhaba, wuxuuna sheegay in xabad joojinta Karabakh ay tahay tallaabo loo qaaday dhanka nabadda. Haddii xabad joojintu ay dhacdo, inkasta oo dagaallo dhaceen, waxay calaamad u noqon doontaa afgembiga weyn ee diblomaasiyadeed ee uu dejiyey dalka Ruushku si uu xaaladda uu dib ugu celiyo si nabadeed, isaga oo dalka Ruushku si weyn uga walwalsanaa gobolka Caucasus dhibaatada ka socda in saameyn xoog leh ay ku yeelan doonto. Wasaaradda difaaca Turkiga waxay sheegtay in Azerbaijan ay ku guulaysatay badbaadinta dhulkeedii la qabsaday, islamarkaana Armeniya tahay in dib ay u celiso ama ay dib ugala noqoto dhulkaasi wakiiladeeda hubaysan. Ilaa iyo tallaabadan laga qaadayo waxaan sii wadaynaa, ayay sheegtay Turkigu, inaan garab istaagno walaalaheena Azerbaijan. Turkiga iyo dalka Ruushka iyo dalka Iiraan ayaa wada tallaabo weyn oo ay doonayaan inuusan saameyn ugu yeelan dhibaatada gobolka, iyada oo horey warbaahintu uga faallootay in saddexda dal saameyn xoog leh ay ku yeelan doonto, gaar ahaan Turkiga iyo Iiraan oo xad ay wadaagaan dalalka lagu dagaalamayo, taas oo keentay in walaac weyn ay ka qabaan in dagaal weyn oo ka dhaca gobolka ay noqon doonto inay ka faa'iidaysato Israa'iil in gobolkani ay ka dhigto meel looga duulo xadka Iiraan iyo weliba Turkiga. Dhanka kale, Beyruut oo dhowaan ay ruxeen qaraxyo xooggan oo masiibo ku ahaa dalka, mar kale booyad shidaal waday waxay ku qaraxday goob aad dadku ugu badan yahay caasimadda waddanka Lubnaan ee Beyruut, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraantii afar qof, in ka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa dhacay kadib markii booyaddu dab qabsaday. Muuqaal ayaa muujinaya holoc ka baxaya dhismayaal waddooyinka ah oo qadiimi ah. Ilaa hadda lama sheegin sababta dabkaasi uu ku qabsaday booyadda. Qaraxa ayaa walaac xoog leh ku abuuray dadka magaalada, maadaama ay xasuustaan goor aan fogeyn qaraxdii waaweynaa ee gilgilay dabka. Qaraxan ugu dambeeyey ayaa sidoo kale imanaya xilli dhibaato dhaqaale oo baahsan ay ka jirto waddankaas. Jimcihii ayaa kooxda dabdamisku waxay adeegsadeen jaranjarooyinka si ay dadka ay uga badbaadiyaan dhismooyinka dhaadheer. Dhawaaqa guryaha holcu ka baxay ayaa ku abuuray dhibaato weyn dadkaas oo dhagahooda ay kasii guuxayaan dhibaatadii ka dhalatay dekedda Beyruut.
Dhanka kale, maamulka Trump ayaa dardar gelinaya dalka Suudaan inuu noqdo waddanka ugu dambeeyey ee xidhiidhka la yeesha dalka Israa'iil, iyadoo tallaabadan ugu dambeysay dardar gelinayso inay wax ka qabato dhibaatada baahsan ee dhaqaale la'aanta ee dalkaasi saamaysay. Rajada dadkaasi ay ka qabaan ayaan weli rumoobin 18 bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo ay codsanayaan in Maraykanku uu ka qaado cunaqabataynta. Waa sheeko culus oo ka soo bilaabatay 30 sannadood ka hor horaantii dowladdii Islaamiyiinta ee Suudaan, kadib markii xukunka afgabiga uu kula wareegay 1989-kii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Khartuum ayaa noqotay xarun caalami ah maleeshiyaadka jihaadadoonka ah. Ururka Alqaacida iyo ururo kale ayaa la sheegay in Suudaan ay martigelisay kadib weeraradii ugu horreeyey ee argagixiso ee lagu qaaday xarunta ganacsiga ee New York. Cunaqabataynta dhaqaale ee caalamiga ah ayaa cadaadis weyn ku noqotay dowladda Suudaan. Maamulka Trump ayaa hadda wada in dardar uu geliyo si looga qaado cunaqabataynta saaran dalka Suudaan, in toddobaadkani uu noqdo dalka kale ee ku dhawaaqi doona xidhiidhka Israa'iil.